Walaalayaal, waxaynu maanta aynu ka hadli doonnaa, haddii Ilaahay uu qadaro, mukhaadaraadka iyo fasahaadinta dhallinyarada ummadda. Ummaduhu waxay ku dhisan yihiin waa dhallinyaro, iyagaa horumariya, waa mustaqbalkii ummadda, waa amalkii iyo ididiiladii ummadda. Ummadda la baabi'inayo ayaga ayaa laga baabi'iyaa, iyo culimmada iyo dumarka, hooyada. Marka la doonayo ummad in la baabi'iyo, waxaa runtii ay ku dadaalayaan acdaada islaamku dhallinyarada muslimiintaa inay fasahaadiyaan, caqiidadooda inay fasahaadiyaan. Oo waxaynu arkaynaa intaasoo meeloodoo waddanka laga furay oo laga qaylinayo oo xagga la doonayo diinta in laga fasahaadiyo. Waxaa la doonayaa kale akhlaaqda iyo dhaqanka in laga fasahaadiyo oo dhaqanka laga dilo, so ummaddaas horumar aanay u samaynin. Waxaa la doonaya in la marsiiye markaas waa dagaal runtii mustamiro Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, oo Ilaahay leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Kama suulayaan dagaal inay idinkula jiraan ilaa iyo diinta ay idinka saarayaan hadday awoodaan. Hadafkoodu waxa weeye inay qofka muslimkaa ay diin la'aan ay ka dhigaan. Ujeeddo kale runtii ma laha. Walaalayaal, waxyaalaha ugu darani waxa weeyaan waxyaalaha mukhadaraadka ah, amba khamri ha noqdo, amba xashiishad ha noqoto, amba qaad ha noqdo, amba sigaar ha noqdo. Waxaa la yeela waxaas waa muxaramaadka qof caqliga baabinaya, qofka caqligiisa dilaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau leeyahy: ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Wuxuu Ilaahay inoo sheegaya khamriga iyo qamaarka, asnaamta waxa la caabudo liqayr illaahi subxaana wa tacaala, waxyaalaha la baasaystay la qori tuurto, dhammaantood inay quni yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxau leeyahy waa camalkii shaydaankii, ka fogaada. Camalu shaydaanka qaadkaa ka mid iyo sigaarka waa camalu shaydaan. Dhammaan mukhadaraadka iyo daroogadoo dhan baa ka mid ah, waa camalu shaydaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Khamriga waxaa soo gelaya dhammaan shay kastoo caqliga waxyeelaya. Khamriga ayuu Qur-aanka ayaa naska lagu caddaynin. Waxa weeyaan waa qawaacid diintu maaha shaygaasi magaranaysa. Ma jirta aayad ku odhanaysa bariiska cun iyo baasada cun, laakiin waxna waxaa la dhahdaa dayibaad, waxna waxaa la dhahdaa khabaa'ith. Waxna khabaa'istun baa lagu daraa, waxna waxyaalaha dayibaadka wanaagsan baa lagu daraa. Markaa dhammaan waxaasi, laakiin waxaan soo tilmaanay, waxay soo gelayaan waxyaalaha khabaa'ista ah ee qofka caqligiisa dilaya. Ummadda waxay isku raacsan tahay dhammaan waxaa mukhadaraadka, gaal iyo muslimba, inay qofka caafimaadkiisa iyo caqligiisa ay waxyeelayaan. Markaa innaguna dad muslimiina baynu nahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: fahal antum muntahuun? War ay intahuu, war ka hadha xumahan iyo khamrigan iyo daroogada ka hadha haddii aad Ilaahay garanaysaan ba Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Lidaalika iyo saxaabadu waxay dhahdeen: intahaynaa yaa Rabbi, Ilaahay waanu ka hadhnay khamriga, iyagoo marka hore u bannaadaabaa markaa la wada daadiyey oo ay iskaga tegeen. Markaa waxaa runtii waxa weeyaan dhibaato aanu u geysan ummadaha xarbigu, dagaalka lagu qaado ee lagu qabsado ayaa wax ka weyn buu u geysanaysaa daroogadu. Ummadda waa lagu baabiinaya, rag iyo dumarba. Innagana runtii waddankeenna aad buu ugu soo bateen daroogadu iyo waxyaalaha dhaqanka iyo akhlaaqda lagaga dilayo ummadda. Xaggeed hiddaha iyo dhaqankaa ka mid ah meelaha loo samaystay la yidhi hiddaha iyo dhaqanka weeye ayaa akhlaaqda iyo dhaqanka lagaga dilaa dhallinyarada. Waxaa ka mid a waxaay ku magacaabayaan bandhigfaneed lagu fasahaadinayo ummadda oo ay dad u doodayaan ay leeyihin waa reer hebel. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalinta qiyaamaha la kaala waxaa tidhahdaa waa gabadh reer hebel magarasa. Haa antum jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama aman yakunu calayhim wakiila. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaalay fasahaadka lagu fasahaadinayo bulshadan. Haddii munkaraadka la iska qaban waayo, waxaa ka dambayn doona kharaab.
Mas-uuliyaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda ayuu kala xisaabtamaya. Waxaa la yaab leh runtii oo cajaayib leh, diinta waxaa u qaabilsan dowladda wasaaradda awqaafta. Wixii xaaraana iyo wixii bannaan iyo wixii aan bannaanayn ayada ayaa loo daba fadhiisanayaa. Meesha waxay ka soo saartay barnaamijkii la qabtay xalay, wasiirku waxaa ka soo saaray warqadda ah oo uu ku joojiyey, mana bannaana, waa xaaraan, fasaad iyo akhlaaq la baabiinayo. Gabadh qaawan ayaa dhallinyaradii lagu soo daynayaa. Warqadda shalay waa tawaata 7dii bisha. Isla markii taana wasaaradda warfaafinta agaasimaa soo qoray uu ku sii daynaayo. Tii agaasimaha socotay, tii wasiirkuna way socon weyday. Waxay ku tusinaysaa fawdada ka jirta meesha. Warqad uu wasiir soo qoray ayaa agaasima markaa uu burinaya oo fasaadkii iyo xumihii lagu sii daayay. Markaa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, rabbiga khaaliqa ah ha laga cabsado. Wallaahi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid walba Ilaahay waxbuu raaciyo u weydiinaya. Waxaa la yaalo wixii dhibaa ka dhacaysa waddanka, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynuhu kala xisaabtamaya iyo cidda uu u dirtay ayagaa la weydiinayaa. War fasaadka ha laga qabtay, shabaabka ha laga joojiyo, akhlaaq xumada iyo dhaqanka ha laga joojiyo. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, daroogadan laynagu fasaadiye ha la qabto, dagaal ha lala galo. Waxaa runtii markaa jirta dhibaatooyinka ay leedahay markaa daroogadu iyo fasaadku. Waxaa ka mida runtii inay ishortaagayo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, hadday tahay salaad iyo hadday tahay cibaado iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, intaba runtii taasiir bay ku leedahay. Mukhadaraadku waxa weeyaanay sababay u yihiin faaxishadu inay faafto, iyo waxaan la sheegaya ah bandhig faneedku, labaduba waxay ka qayb qaadanayaan inay faaxishada iyo xumuhu inay ku faafaan dadka muslimiinta ah. Waxay ka qayb qaadanayaan jariimada iyo dembiyada waaweyn iyo kufsigu iyo xumuhu inuu waddanka uu ku faafo. Waxay keenayaan waxyaalaha noocani xayahay oo la waayey xishoodkii. Gabadha shirkeeda soo qaawinaysa, halkaa bandhigaysa, waxba bal eega, waxba aan xidhnayn ee ragga saa dhinaca u saaraysa. War waxaasi diin maaha, dhaqan islaamna ma aha, wax dad muslimiin ay oggolaadaanna ma aha. Xayihii meesha uu ka magaranaysa xishoodkii. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa alxaya laa yatii illaa bikhayr. Xishoodkii wanaagu khayr uunbuu la yimaadaa. Waxyaalaha waxaas ay keenayaan waxa weeye waar hinaasihii khayradii, qofka hinaasihiisa waa dhimanaya. Naag qaaweyne marka halkaa timaada, halkaa lagu daawaday, jirkeeda soo bandhigto, mee hinaasihii, raganimadii iyo rujuuladii meeday? War diintii meeday? Waxaa runtii ay dilaysaa markaa wixii diinta ilaalinaya o dhan. Qofka daa'ime waxyaalahan daroogada iyo khamriga waxay keenaysaa inuu jannada u geli waayo. Waayo nebigaa sheegay sala Allahu alay wasalam, qofku hadduu daa'imo jannada, daa'imo khamriga, jannada ma gelaayo. Wixii kale shay kasta oo caqliga waxyeelayana waa looga qiyaas qaadanaya. Qofka khamriga iyo daroogada isticmaala nacdasha Ilaahay baa ku soo degaysa ilaa uu ka toobad keenayo. Malcuun weeye cala lisaani rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Waxyaalahaasi waxay keenayaan runtii macaasidu, amba ha noqoto hidiyo dhaqan iyo bandhig faneed, amba ha noqoto mukhadaraad kale, waxa ay sababayaan faqri bulshada soo gaadha. Ila waxa weeye macsi kasta arsaaq Ilaahay ina siin lahaa oo macsida laynaga joojinaya iyo dembiga aynu gelayna. Markaas waxay fasahaadinaysaa runtii amnigii iyo nabadgelyadii, waxay sababaysaa fawdo iyo xumaha oo faafa. Walaalayaal, dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. Waxaynu u baahannahay wanaagga inaynu isu kaalmaysanno, xumahana markaa aynu reebno. Dowladduna Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Talada loo dhiibay waxay keeni doontaa ragga runtii waxaa sii daynaya, bulshada ku sii daynaya, inay doorashada dambe ay dhacaan oo la dooran waayo. Waayo wixii loo egmaday diinta ay ugu horreysay waa ay dayaceen, runtii waa ay dayaceen. Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiinayaa.
Rabbiga khaaliqina wuu la xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha lagaga cabsado, ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ha loo ilaaliyo, wax kasta oo dhibaato u keenaya ha laga ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryayna inuu Ilaahayna dhowro.